وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan aayadda 29, Suurat Lqasas. Waxaynu soo haynay Nebiyullaahi Muuse qisadeedii, qisadii Shucayb iyo markay taagan tahay Nebiyullaahi Muuse oo Shucayb yidhi: "Waxaan doonaya labadaa hablood inaan mid kuu guuriyo, muddo 8 sannadoodna aada ii shaqayso. Haddaad ii dhammaystirto 10-na, waan kugu mahadnaqaya." Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala sidii loogu waramayo uu yidhi: "Daalika beynii wa beynaka, ayama alajalayni qadaytu." Labada taan qaato, 10-ka iyo sideedaba, falaa cudwaana calay. Uu yidhi: "Waxba dhibi ma jirto, falaa cudwaana calay." Aan haddaan sideeddaas heshiiska koowaad ah aan fuliyo iyo haddaan 10-ka dhammaystiro, midna dhibaata ma jirto. Wallaahu calaa maa naquulu wakiilun. Muusaa raaciyey marka: wallaahu, Ilaahay baa, calaa maa naquulu, taaynu samire, Ilaahay baa wakiil inooga, xafiid amba markhaati. Waxaa la isweydiiyey muddadii miyuu iyanu dhammaystiray labada muddo, sideedii mise labadiiba, 10-kii? Cabdillaahi bnu Cabbaas baa la weydiiyey, xabrul umma, oo waxa uu yidhi: dee laba nebi baa wada hadlay oo 10-ka ayaa dhammaystiray uu yidhi. 10-kay markaa u dhowday inuu dhammaystiray. Falamaa qadaa Muusa alajala, Ilaahay wuxuu yihi jalla wacalaa: falamaa qadaa, markuu dhammaystira Muusa, nebiga loola jiray, alajala, muddadii Nebiyullaahi Shucayb uu ku codsaday, haweenaydiina la siiyey, wa saara biahlihi, dabadeedna uu la socday ehelkiisii. Wasaara biahlihi, aanasa, wuxuu dareemay ama uu ka arkay meel fog oo min jaanibi duuri, buurta Duurasiina laydhaa dhinaceeda ah, naaran ayuu ka arkay. Faqaala liahlihi, dabadeedna wuxuu ku yii, qaala liahlihi umkuthuu, waxa uu yidhi: "Halkiinaa jooga." Umkuthuu maxay ka dhigan tahay? Umkuthuu waxay ka dhigan tahay horena ha u sii soconina, dibna ha u soconina, halkaa jooga baa lagu yidhi. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku koobkoobni buu ku dhisan yahay. Heshiisku wuxuu ku dhammaaday in xooggiisa uu kiraysto oo uu u shaqeeyo Nabiyullaahi Muuse. Heshiisku saasuu ku dhammaaday. Guurkiina siiqada iyo qabuulka iyo iijaabka hore, oo wuxuu yihi nebigu: "Anigu waxaan doonayaa labadeeda hablood inaan ku guuriyo." Dabeedna waa kii Muuse yidhi: "Kadaalika baynana wa baynaka, daalika baynii wa baynaka." Aye, sidaasaa inoo dhaxaysoon aqbalay buuri. Waxaa la yidhi markaa hawshii dabeedna uu bilaabayey Nebi Muuse, Shucayb baa wuxuu faray inantii uu siiyey inuu uga soo saaro ul meel uluhu ay ooli jireen, oo ushan mucjisada noqon doonta. Ushaa ul bay ahayd ilaa Nebi Aadan la kala dhexlayay, oo Nebi Aadan waxyaabihii jannada laga soo siiyey ka mid ah oo mucjizaa. Ushan la odhan doono tuu ushaasaa loo dhiibay. Inantu soo mari buuhi ulobta meesha ku rasaysnaa.
Shucayb wuxuu tan maaha, mid kale soo sii. Inantii mar kastay noqoto tii unbay soo celisay. Waa la yaabay. Dabadeedna ul kalaba dhulka ka qaadi kari weyey. Ushaa mucjisadaa baa la siiyey. Inantii waa loo dhisay oo inan ajnabi lama joogin, isla markaba heshiisku dhacayba waa laysi siiyey. Muddadan uu la joogay Shucaybba qoys bay haayeen. Waxaad dareemaysaa falamaa qadaa Muuse alajala, Muuse markuu muddadii dhammaystiray, wa saara biahlihi, ehelkiisiina wuu la socday. Ehelkaasi waa xaaskii iyo ilmo u dhashay, intii uurna way lahayd baa layidhi. Khaadim ariga ula joogayna wuu lahaa. Waxaa laga qaadanayaa aayadda halkaa, ninku reerka uu la xidido waxaa ka fiican inuu reerkoodii la dugo, aanu ilinayaa noqon baa fiican. Saara biahli, uu ka tegay reerkii ay xidideen, wuxuu qabtay reerkiisii. Mas-uuliyaddana ragga Ilaahay baa ilahay rijaal qawaamuuna cala nisaayo. Dee halkuu ninku ku nool yahay un inay inantu kula noolato waa waajib. Markaa biidni abiihaa bay ku wareegeen. Markaa wasaara biahli inay qoys ahaayeen muddada uu u shaqaynayay baa dareemaysa, carruur baa dhalatayba. Falamaa qadaa Muuse lajala, muddadiina 10-ka sannadood buu dhammaystiray bay muddo. Wasaara biahli, reerkiisii buu kaxaystay, aabbaheed inankeed buu kaxaystay, Masar bay qabteen. Markii uu muddadii dhameeyey, wasaara biahlihi uu la socday, aanasa min jaanibi duuri. Waxaa dareemaysaa Qur-aankaa koobkoob markuusana markay reerka ka ama baxeen ma dabkamay araga. Dee mudday lugeeyey, 8 maalmoodii habeenadeedaa la soconayay. Aduu waddadii baa ka luntay, roob baa helay, inantii way ka foolatay uurkii labaad. Dabadeedna aanasa wuxuu meel bidhaafo ka dareemay oo min jaanibi duuri ah, buurta Duurasiina laydhaha dhinaceeda, naaran, iftiin. Qaala dabadeedna wuxuu liahli umkuthuu, halkaa jooga oo dibna hau noqonina, horana ha u soconina. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu markaa inoogu odhanayaa in halkaa jooga weeyi. Dabeedna iftiinkii uu qabtay. Maxaan ka doonayaa buu innii aanastu naaran, dab baan arkaa, lacallii waxaan mudanayaa aatiikum minhaa, inaan idinka keeno dabkaa, biqabasin, bikhabarin, war inaan idinka keeno oo inaga waddadii garan la. Waxaa laga yaabaa cidina tilmaantay inaynu ka helno, ow jadwatin min annaar, amba qori dab laba aan idinka keeno, lacallakum, waxaa laga yaabaa, tasdaluuna, dabkaa in aad fuashaan. Meeshii dhaxan baa jirta, buucur baa jira, roob baa jira. Markaa labada midun baan soo helaya, amba labadaba, war iyo dabba inaan idinka keeno ama inaan dab idinka keeno. Marka owdaas maanicatulkhuluwi baa la yidhahdaa. Lacalli yaatiikum minhaa bikhabarin ow jadwa, labada midun baan keenaya, amba war amba dab ama labadaba, laakiin labadaba ma wada waayi kara buu jeedaa. Falamaa ataahaa, falamaa waqtigii ataahaa uu yimi meeshii iftiinku ka baxayey, nuudiya, waa lala hadlay nebigii, min shaadi'il waadi alayman, min shaadi'il waadi, toga dhinaciisaa lagala hadlay. Nuudiya waxaa looga dhawaaqay min shaadi'il waadi, toga dhinaciisa ayaa looga dhawaaqay, dhinacii al aymani, midig. Muuse markuu sii jeedo dooxa dhinaca midig ka xigta, macnaa Muuse xaggii midig oo dooxa midigtiisiya baa lagala hadlay. Ka bedelo fil buqcati mubaaraka, buqcaddii barakaysaneed ee uu waxyiga ku helay samaawiga ayaa lagala hadlay. Marka hore waxaa nuudiya min shaadi'il waadi ayman, togaa barakaysan dhinaciisa midig, oo dabcan dee Muuse dhinaciisa midig baa loo jeedaa baa lagala hadlay. Ka bedelo fi buqcati mubaaraka, buqcadda barakaysan Ee layidhi sida halka kabaha kala bax baa lagala hadlay. Min ashajarati oo geedii ah iftiinkeeda meesha foguu ka soo arkayay. Hadalkii muxuu noqday? Nuudiya balfasl an yaa Muusa, Ilahay baa yihi: Muusow, innii anigu ana anigu Allahu baan ahay allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa, khaaligoodii baan ahay oo maaligoodii baan ahay. Wa an alqi casaaka, saasaa yimi nuudiya min shaadil waadil aymani. Aymanidaas laba tafsiir baa ku jira. Ayman min alyumni in laga soo qaato toga barakaysan oo fi buqcati mubaarakati, waa buqcaddii barakaysnaydu. Buqcaddan waxaa baraka loogu sheegay amba togaba loogu sheegayaa inuu mid mudan yahay. Dee waxyi buu ka helay samaawiga, Ilaahay baa kala hadlay, hadalkii Ilaahay buu maqlay. Waxaa la weydiiyey: Muuse, ka waran bal hadalka Ilaahay sidaad u helaysay? Xubin walba waan dareemayay, mar dee dhaguhu dhan wax ka muuqda tin iyo cidhibba hadalku iigu socday waxyi. Min ashajarati ra'aa naaran, geedkaasaa iftiimayey. Hadalkii nuudiyana ayaa Muusaa buuday: Muusow, innii anigu ana anigu Allahu baan ahay rabbulcaalamiin ahaa, waana alqi tuur casaaka ushaada. Dabadeedna wuu tuuray. Falamaa ra'aa markuu arkay tahtasi iyadoo dhaqaaqsa kaanahaa jaanu, waxaabad moodaysay mas. Ushii markii la yidhi tuur, xagga xarakaadka iyo degdega mas bay noqotay, xagga mucjisanimadana wax weyn bay noqotay oo qoryaha iyo dhirtaba cunaya iyo dhagxaantaba. Walaa wuuje kaanaha waxay la mid noqotay bajaanu mas xagga orodka, xagga weynidana Ilaahun baa yaqaanay. Walaa wuu jeestay baqaawgii mudbiran xaal uu yahay kii cararaya, walam yucaqib, manu soo noqon. Hawduudu ushii wuu ka cararayoo wuu baqay markuu arkay wax walba inay cunayso, dhagxaanta, qoryaha, dhirta, qababacda ilkiheedana uu aad u maqlayay baa layidhi. Markaa wallaa wuu jeestay nebigii mudbiran xaal uu yahay kii daba jeedii cararaya, walam yucaqib, mana soo noqonin ilaa lala hadlay. Waxaynu u qadaraynaa waa loo dhawaaqay: yaa Muusaa baa layidhi, aqbil, soo noqo oo usha qaabil baa lagu yidhi. Walaa takhaf, ha baqanina waa lagu yidhi, innaka adigu min alaaminiin, kuwan aaminiinta ah baad ka mid tahay rususha ah, oo rusushu waa macsuumiin, bini aadamkana waa laga ilaaliyaa, makhluuqa kalena waa laga ilaaliyaa, waana dad xaqa lagu aaminay. Marka waxa uu ku yidhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil, qaabil usha, qaabil amba ku noqo usha. Aqbil labada tafsiir bay leedahay, waa qaabil amba waa noqo. Xagee baa lagu noqonayaa ushii? Dee waxaad oganaysaa in usha lagu noqonaya. Walaa takhaf baa la socota, ha ka baqanin, innaka adigu min alaaminiina baa tahay, waa aaminiinta, waa mucjiso. Mid labaad baa la furo uslu geli yadaka, gacantaada midig waxaad gelisaa fii jaybika, jeebkaaga bidix geli, dabadeedna soo saar. Takhruj waxay soo bixi doontaa baydaawo iyadoo cadoo min kayri suu'in, cudur la'aan uga cad, baydaa iyadoo wirwiraysa, min kayri suu'in bay wirwiraysaa, waa buluug. Markay caddaato ee aada shakidana, wadmum, sii daa, ilaa janaaxika, garabkaaga sii daa. Waxaynu aragnay inagoo gacmuhu waxay noogu jiraan halka baadadku shimbiraha ay ugu jiraan. Shimbirtu markay baqato dee baalashay kala baxsaa, way duushaa. Markay baqa goysana ood iska sii daysatay, labada baalo soo ceshata. Taa marka hore soo lama odhan gacanta geli jeebkaaga? Haa, waxay soo baxday iyadoo cad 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 oo warwaraysa, dee baqa kalaa galay. Wadmo midig laabta saar marka gacantii Soomay caddaan sooma doonaysa inay kaa baktiyo, laabta saar. Wadmum ilayka janaaxaka wasta, gacantii soo celiyunoo adigu isa saar. Sidii shimbirtu markay baadi soo ceshato, soo cesho ilaa janaaxaka ku soo celi. Min arrahabi, baqaha awgii adigu isa saar. Markaynu naxno wadnahayna fugleeya, waynu baqanaa. Laga bilaabo maalinta qof kasta oo baqaa dad madax luqunta gacanta saarta wadnaha, markaasaa lagaa celgeliyey. Waa mucjisay Nebi Muuse ka bilaabatay, laakiin dhammaantiin aan u baahannahay markaa dareen kugu dhaco. Labadii mucjisaad bal ku noqo, uslug yadaka fii jeybika waa ta dambe. Ta horena maxay ahayd? Wa an alqi casaaka. In badan baynu soo marray ushaa mucjisadaa tuur. Falamaa ra'aa, markuu arkay, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannahaa jaanu wallaa mudbiran walam yucaqib, uu cararay manuu soo noqonin ilaa Ilaahay yaa Muusa, Muusa waaqbil qaaqilo walaa takhafa, baqanin, innaka min alaaminiina. Waa mucjisadaada koowaad. Uslug yadaka fii jaybika, gacantana geli jeebkaaga. Jeebkaasi marka waa khamiiska guntiisa, waxba diidi maayaan haddii jeebkan oo kale uu noqdaan. Haddii tee jeeb bidixda ku yaala, inagu jeebka waxaynu naqaanaa kan, laakiin khamiisku markuu ka furan yahay oo gacantaada midig geli leeyahay, way istaaraysaa gacantaada. Markaad geliso ka soo saar, takhruj way soo baxaysaa markaa baydaa, iyadoo cad, min kayri suu'in, laakiin baras la'aan bay la cad tahay. Waad baqatay soo maaha? Sidii ushabaad uga carartay. Waad u dhowee ilayka xaggaaga janaaxaka gacantaada. Gacantaada janaaxa waxaa looga jeedaa maanta waa gacanta, sababtoo ah haddii labada gacmood qofka laga xidho ma cararkaysa. Socodkan aynu soconayna laafuuhu baalal bay nooga dhigyihiin. Taa gacantaada xaggaaga u celi, sida shimbirtu markay baqatana ay usii kala dayso. Mar kastood baqatana gacanta saar, markastoo aad noqotana soo cesho, unaha kuu bakteen. Wadmum uge ilayka xaggaaga janaaxaka gacantaadii oo garabkii loo jeedo. Maxaa gacanta loo yiri u cesho? Min arrahabi, min arahbi, baqaha awgi suu kaaga bogo min ajli rahab, oo waa baktiin iyo shidid. Mar swiijku markaad shidaysana waa xagga, markaad baktiinaysana waa celin. Gacantuuma jirkaaga saarsa bis waa baktiinaysa. Fadaalika labadaadaas burhaanaani waa laba mucjiso oo min rabbika kaaga yimi oo lagula dirayo ilaa xaggee? Ilaa Fircawna. Ilaa Fircoon baad ula tegaysaa iyo wa malayihi, jamiciisa. Inahum nimankaasi kaanuu waxay qowmu faasiqiin, waa dad xun wey, waa dad Ilaahay ka fallaagoobay oo ka u weynina deed sheegtay ilaahnimo, iyaguna ay waxaa ku qadariyeen. Fadaalika waxaynu u celinaynaa tasniyada aliftaa tasniyada gacanta iyo usha. Labadaas burhanaani weeye, laba mucjiso oo adiga lagula dirayo oo min rabbika lagaa siiyey xagga Alle. Ilaa Fircawna baa lagula dirayaa iyo wa malihii jamiciisa gaalada ah. Inahum marka laysku daro Fircoon iyo qoladiisu kaanuu waxay qowmu faasiqiin, waa dad fallaagoobay oo khaarijiin can daacatillah. Ilaahay wixii uu abuuray ayay ka fallaagoobeen. Kaa faasiqiina bimacnaa khaarijiina can daacatillah, daacadii Allay ka baxeen. Haye, siida. Qaala dabadeedna wuxuu yihi: Rabbi, Rabbiyow, innii qataltu minhum nafsa. Ilaahay codsi baan soo jeedinaya. Qaala Muusa ya Rabbi, yaa Rabbi khaaliqaygiyow, innii qataltu, innii anigu qataltu waxaan ka dilay minhum iyaga nafsan baan ka dilay. Fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluunii, inay iigu aaraan markaan tago, in lay dilo oo ninkaa laygu aaro ayaan ka baqaya. Wa akhii, walaalkii Haaruun ahina, huwa afsaxu minii, isaga ayaa iga faseexsan xagga carabka, Wa akhii, walaalkii Haaruuna ah, huwa isagaa afsaxu minii, isagaa iga fasixsan, lisaana, xagga carabka, waxooga carab jalaba ayuu lahaa Muuse, sida suuradda kale ku soo maray. Mar haddaan baqayana oo aan ka baqayo intoo liidilo risaalada inay sidaa ku go'do, fa arsilhu, fa arsil dir hu walaalkay Haaruun maciyadu rid-an xaal uu yahay kii kaalmuciinaya, oo haddaan dhinto risaaladu dee Haaruun baa wadaya. Cilada kale labaadna wuu iga faseexsan yahay oo aniguaan carab laahay, wixii anigoo aan dhimo isagoo ha ku daro. Fa arsilhu maciya rid-antu, fa arsilhu dir allow hu Haaruun macii dir rid-an xaal uu yahay muciin anigii yahay, yusadiquni, ha ii rumeeyo risaalada, oo aniga waa runtii ha yidhaahda maaha, dee rasuul ila mida oo dacwadda gudbiyo oo haddaan dhintay iyo haddaan noolayba rasuula ha noqdo, sidaas ha yeelo. Inii anigu akhaafu waan baqayaa an yukadibuun, inay beeniyaan. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu sanashuddu cadudak, sanashuddu waxaan ku adkaynayaa caduda, cududaada waxaan ku adkaynaya biakhiika, walaalka. Inagu waxaan naanaa dee cudud intee leeg bay naga horaysa ciidanka marka la cabirayo, markaa cududa looma jeedee, anaa ciidanku cudud intee leeg buu leeyahay. Markaa cududda maanta garab buu kuu noqonaya, garab buu kuu noqonaya makaadiiba garabkii miyaa loo jeedaa? Maya, iskaa dhinac taagaya waxaa loo waxaa qabanayso. Markaa Ilaahay baa yihi sanashuddu waxaan ku adkaynayaa cadudaka, awoodda cududdaadaan ku lamaanaynaya biakhiika, walaalka, wanajcalu lakumaa, labadiinnaana waxaan idiin yeelayaa suldaana, awoodda iyo qalabadaan idin siinaya. Falaa yasiluuna, idin gaarsiin maayaan, ilaykumaa, labadiinna wax dhib ah idinma gaarsiin karaan. Taga haddaba oo biaayaatinaa la taga. Halkaa idhabaa baynu qadarayna, idhabaa taga, biaayaatinaa la taga, mucjizaadkaa labada ah, antumaa idinka iyo waman itabacakumaa, cidda idin rumaysunbaa alghaalibuuna ah, idinka iyo ciddii idin rumaysunbaa adkaanaysee, taga oo Haaruun tag. Laba qodob baad isweydiinaysaa marka. Muuse inankii uu yidhi halkaa joog yuu iskaga tegin. Waxaa kaloo isweydiinaysaa Haaruun inay lagu soconini, waa ka yidhi Ilaahay uu ugu diree, marka la leeyahay tag oo haddaba Fircoon u taga goorma? Labadaa jawaabtood waxa weeyaan Muuse kuma noqonina amarkii waa ta layidhi tagba. Halkii bay markii waagu beriyey reerkii wuxuu ku noqday gurigoodii. Muuse iyo inantii oo laba carruuro dhashay waxay isu yimaadeen markii Fircoon halaagsamay ayay kulmeen, halkii bay ka noqdeen oo masaafo fogba kamay soconin reerkooda. Maalintay ka yimaadeenba roob baa helay, waddadii bay garan inii aanastu naaran umkuthuu waa kii faqaal yaa umkuthuu. Halkii markuu dee sooba noqon waayey, ilaa waxba ma sitaan, ayay ku noqotay reerkoodii. Wuxuu markaa markii dee dacwadii uu fidiyey ayuu dib u soo noqday ee Fircoon iyo wixiina Ilaahay uu halaagay. Daba inagu miyaynu daliil uga dhigan karnaa Ilaahay daraaddii buu uga tegay reerka? Maya. Ilaahay reerkan adaa mas'uulkaa, nebina ma tihin, dacwadda Allaan fidinayaa reerkaan ka tegayaa meesha ma taalo. Ilaahay nafaqada wuxuu saaray ragga. Waan iska dhaqaaqayaa oo Ilaahay baan kaga tegayaa, maya, ma jirto. Dad 2 maalmood biilihooda oo kaa fasaqan kartaa bayna waxba ugu filaan wey. Shareecadu waxay u banaynaysaa falyunfiq duu sacati min sacatihi. Waa Ilaahay suuradda qof waliba inta awoodiisa reerkii ha biiliyo. Markaa dhaqaaqa Muuse reerka uu ka dhaqaaqo amarka Ilaahay qaatay lagagama dayanayo. Laba Haaruun iyo Muuse goorma israacayaan?
Isla markiiba dee wuxuu ku socdaa isagoo halkaasuu ka tegaya, Masar buu tegaya. Masartaa uu tegayuu ku socday, hooyadii iyo Haaruunba joogaan ayuu Fircoonna joogaa. Markaa isagaa tegaya, Haaruun u tegaya, Haaruunna Malaku Jibriil baa loo sii diraya. Markan Ilaahay la hadlayo Muuse, isla markaana Haaruunna warka uu haya. Maalintaa isu tagtaan u dhaqaajiya weeyaan. Markaa isu tagtaan ayuunbay dhaqaajinayaan. Bal markanka qabsa haddaba, Ilaahay baa wuxuu jalla wacalaa: sanashuddu cadudaka, cududaadan ku xoojinaya, biakhiika, walaalkaa, wa najcalu lakumaa, waxaan labadiinaa idiin yeelayaa, suldaanan, awoodda, falaa yasiluuna, idima gaadhsiinayaan, ilaykumaa, labadiinna waxay idinku qadaraynaa wax dhib ah, qowl iyo ficil, dil iyo midnaba idinma geysan karaan. Biaayaatinaa, aayaadkaas sababtooda ayaana waxba idiin gaadhsiin karinba, waxbaba u qadari mayno. Biaayaatina soo Ilaahay ma odhanin sanashuddu cadudaka biakhiika wanajcal lakumaa suldaanan falaa yasiluuna, waxba idima gaadhsiinayn. Maxaana idiin gaadhsiinayn? Biaayaatina, usha iyo gacanta mucjisada idiin ah aw sababteeda dee idinkaa ka xogroon. Ushaa qabanaysa, gacantaada mucjisa aada. Antumaa, idinka iyo waman itabacakumaa, cidda idin raacda, alghaalibuuna. Haddaba biaayaatinaa waa jamac aayadaha. Meeshiina fadaalika burhaanaani baynu soo niri oo tasniya yahay. Ma mucjisaad kalea la siiyey nebiga oo aan ushiyo gacanta ahayn? Maya, ushu markii uu layidhi tuur way dhaqdhaqaaqday, way noolaatay horta. Haaniyanna haddana wax walba way cuntay. Waa mucjiso labaad iyaduna, wax walba cunta, dhagax iyo qoriga. Haddana ha ka baqanina, qaada layidho, uu soo qaato, ul bay noqon. Iyada lafteeda mucjisooyina, gacanta lafteeduna marna way baxaysaa, marna way shidmaysaa, marna way iyada lafteeda mucjisooyin. Markaa sagaalka aayadood waxaa la siin doonaa marka Fircoon halaagsamee. Maanta labada mucjisoon bay sitaan. Markaa sida labada shay ee la yaab kale ay u yihiin bay waxay ka dhigan yihiin mucjisooyin fara badan, usha iyo gacanta. Biaayaatinaa la taga, antumaa, idinka iyo waman itabacakumaa, kuwa idin raaca, alghaalibuuna ah. Dabadeedna way tageen, Fircoon iyo kooxdiisii bay u tageen, dacwaddii bay u gudbiyeen. Dabeedna maxay yeeleen faraacinadii? Qaaluu, waxay yidhahdeen Fircoon iyo tolkii: maa haadaa, wax uu ushani ma aha iyo gacantani, ilaa sixrun muftaran, waa sixir been abuur, waa sixir Ilaahayna muu soo siinin, waa sixir muftari ah uu abuuranayo. Wamaa samicnaa, maynaan maqal, bi haadaa, ushan iyo warkan iyo Ilaahay wuxuu soo diray, fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaasheennii hore wax sheegaya nebi iyo wax lamidana maynaan aqoonin. Sidaasay yidhaahdeen. Suuraddu qisada way soo yar gaagaabinaysaa. Bal horta markii nini taga idinka adkaanaye, markaa waxaad soo gelisaa. Way u tageen oo dacwaddii bay soo gudbiyeen. Markay dacwaddii gudbiyeen, ushiina ay tuseen, gacantiina ay tuseen, qaaluu, waxay yidhaahdeen faraacinadii: maa haadaa ilaa sixru muftara, waa been cad bay yidhahdeen, been abuura, waa digay bay yidhahdeen, waxaan iyaga ka hormaynaan maqal. Wamaa samicnaa bi haadaa fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaasheena horena wax ul sita oo le waa mucjiso iyay maqashay maynaan maqal. Dabeedna Muusa wuxuu yidhi, wa qaala Muusaa rabbii aclamu. Muusa hadalkii qaatayoo Muusa wuxuu yihi: Rabbii baa aclamu, aad u yaqaana, biman buu Ilaahay yaqaanaa jaaa layhim bilhudaa min cindi, Ilaahay ciduu rasuul ka dhigo ee xaggiisa mucjiso ka wadata isagaa yaqaana. Fircoonna waxba kuguma xidhna. Wamanna wuu yaqaanaa takuunu ay u ahaan doonto lahu mankaa Ee caaqibatu daari, ciribta dambe, guusha cidda leh, oo dee Nebi Muuse isagaa guusha adduunyada iyo jannada aakhiraba isagaa isku wada. Isagoo lama dafirin dee isaga iyo risaaladiisii iyo ushii iyo wixiiba. Muusa yidhi markaa: Rabbi yaclamu biman jaaa bilhudaa min cindi, Ilaahay wuu yaqaanaa cidda xaggiisa hanuun kala timi, wamanna wuu yaqaanaa takuunu lahu, ay u noqon doonto caaqibatu daari, caaqibatu maxmuuda oo jannada ah iyo dagaalkaa dee bilaabmay maanta ee nushayno cidda guusha leh, labadaba Ilaahay baa og. Inuu labadaba Muuse isa siiyo waxaad ku garanaysaa wuxuu yidhi: inuu laa yuflixu daalimuun. Bal ogow Fircoon iyo qoladiisiiye, inahu shanigaa wuxuu yahay laa yuflixu, ma guulaystaan, adaalimuun. Sideedaba waxaa gaalada la yidhaahdaa guul ma hantiyaan, mar walba guusha islaamkaa leh. Wa qaala Fircawn, Fircoon baa dee wuxuu ka yaabay inanka indha adeegiisa iyo walaalkiina dee dacwaddu wuu la fidinaya. Fircoon wuxuu arkay meel allaala meeluu ka baxa inaanay jirin. Wa qaala Fircawn, dabeedna wuxuu yaa ayuhal malow, jamaacani dhabuuxsee sharafta lahow, maa calimtu, ma ogi, lakum idinka min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahayn oo aan idiin ogahay horta ma jiro. Horta intaa iga hooya. Fawqid lii, fawqid ii shid lii aniga, yaa Hamaanu, Haamaanow, cala diini, jaajuurka waxaad iigu shidaa, bal dab ku shidni oo jaajuur inoo samee. Fajcal lii sarxan, dabeedna fooq dheer inoo dhis, lacallii waxaa laga yaabaa adalicu inaan u koro ilaa ilaahi Muusa, oo kolka cel eegaye malaa ilaahiisu xagga sare way naga jireen, fooq dheer inoo dhiso aan ugu koro, adalicu aan ku soo daalacdo markaan koro guriga ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Wa innii aniguna oo macnaa anduru ilayhi waa qof cali dee gurigan baan koraya halka ugu sarrayso, dabeedna halkaa markaan tago ayaan ilaahiisa soo eegaya. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, min alkaadibiin, inuu beenaale yahe, xagga sarena waxbay nagama jiraan, amunbaa khalqigu ilaahe, bal haddana inoo dhistay, bal hadda tiisa baan u raacnay. Hamaan wasiirkii Fircoon buu ahaa. Markii uu yidhi waa sixir ee Nabi Muuse uu caddeeyey inuu Ilaahay soo diray, rabbina xaqiiqda uu hayo, lamuu dudnin, mu odhanin ilaah kale ma jiro. Daa muxuu yidhi? Waqaala wuxuu yidhi Fircawn baa wuxuu yaa ayuha almalow, jamacow, maa lakum min ilaahin gayri, iska kala taga, ilaah waa aniga un, aan aniga ahayn oo caalamkan ilaah idiin aan idiin ogahay anigu ma jiro, ilaahay ma jiro mu odhanin. In ilaahaan anigu idiin aqaano oo aan idiin ogahay ma jira, iska kala tago, nin waliba ogow nimankan warkooda ha dhegeysanin. Taa amarkaa ma bixiyey, amar labaad buu bixiyey: fawqid liya Hamaan, Hamaanow dhisma bilow, dhismay noo samee. Fawqid waxaad ku shidaa lii aniga daraadday, yaa Hamaan, cala diini, dab ku shid. Waxaa la ogaaday dhoobada marka jaajuurka la sameeyo, marka cid jaajuur samaysay Hamaan iyo Fircoon baa ugu horeeya. Allaala waxaa la dhisayo, dhismahana waxaa lagaga dayday reer Caad oo inagii soo marray buuraha ay faqan jireen, ay ka jafan jireen dhagxaan. Markaa dee sida dhagxaanta intay ku soo guranno guryaha aan uga dhisno, waxaa ugu horreeyey reer Caad, Ilaahay awood siiyey. Maa buur laga dhex xorday aqal oo daaqadii albaaba loo yeelay reer Caad baa ugu horreeya. Yacni u kalifay nimanku 500 oo sannadood, 200 oo sannadood bay noolaanay, guriga dhistaan ugu duugayay. Ila weli inagu mayna arag guri 100 sannadood dhisnaaya. Iyagu markaa buurahay daboshadeen ama dhagxaantii bay dee qaab ka casraysan keeni intaysa saarsaareen isagoo dhaadheer ayay guryo ka dhisteen. Fircoonna wuxuu ugu horeeyaa wax miis ka samaystay jaajuur amba ciid, dabeedna intuu shiday ayuu isdul saaraya. Muxuu dhagax ku dhisan yahay dadsidiinsa? Waxaa dee jaajuurkii marka laga dhigo jaajuur yaryar Waxaa kuu suurtagelaysa in dheer inaad isa saarsaarto, laba wax yaryar adigu aad samaysato oo aad qaadqaadaysa. Laakiin dad dhagxaan waaweyn samayso, dee gurigu markii uu madaxaaga dhaafo sakhaalad buu u baahanaya. Markaa saasuu jaajuurka dhoobadaa u doonto, wuxuu dabka ugu shidayaa. Akhiiran waxaa la ogaadaa haddii dhoobada la gubo intuu dhagaxu jiro inay ku jiraysa, oo iyaduba waa dhagax. Waxaa dhoobadii lagu sameeyey haddaba markii yidhi fawqidii yaa Haamaanu cala diini, dhoobada dab ku shid, fajcal lii sarxa, isagaa inoo sheegay oo fooq inoo dhis. Fooqaa maxaynu ku falaynaa? Lacallii waxaa laga yaabaa adalicu inaan ugu koro dhismaha ilaa ilaahi Muusa. Oo maxaad samaynaysaa marka? Waa soo digaya, waa soo digaya ama waa isa soo dhiibaya. Wa inii laadunnu, haddana wuxuu sii tuuray shuruudo kale. Wa inii laadunnu min alkaadibiin, waxaaba suurtagal oon u malaynaya Muuse iyo Haaruun bayna beenaalayaal yihiin. Beenaalow in lagugu yidhaahdo beenaalaad tahay iyo in lagu yidhahdo beenaalayaashaad ka mid tahay, waxaa xeel dheer in la yidhaahdo beenaalayaashuu qofkaasi ku jiraa. Muxuu been u sheegayaa marka? Inuu ilaah kale jiro iyo inuu rasuul yahay uu soo diray Ilaah. Ilaahay baa yidhi wastakbara, markuu nebiga beeniyey ee uu Haamaan fooqa u dhisay, wastakbara, wuu iskibriyey oo inuu Muuse rumeeyo iyo inuu Ilaahay rumeeyaba, wastakbara huwa, ninkaa nin kibrayde oo iimaankii ka kibray, isaga iyo wajunuudu, huwa wajunuudu, isaga iyo ciidamadiisu waxay ku kibreen fil ardi, dhulka Masar, bigayri alxaq. Wadannuu, waxay maleeyeen faraacinadu guud ahaan, Haamaan iyo Fircoonna ku daro, annahum iyagu ilaynaa xaggayga laa yarjicuuna, inaanay soo noqonayn. Inuu qirada akhriyo laa yurjacuunana waa inaan la soo celinaynin bay maleeyeen. Haddii ya-da la kor dhigana inaanay soo noqonin bay aamineen. Fa akhadnaahu, fooqiisiiba intaanu bilaabin Ilaahay baa yidhi fa akhadnaahu, waanu qabannay, hu Fircoon iyo wajunuuduhu, ciidamadiisii. Fanabadnaahum, ina waxaan ku saydhinay, filyami, badda. Ilaahay wuxuu ka cabiray suuradan aayaddan ku jirta wax allaala wixii faraha badnaa iyo awooddii Fircoonba sida moobilka intuu Ilaahay u qaaday ayuu sidaa badda ugu saydhiyey. Waxay too sidaa loo qaaday la saydhiyo de waa waxaad ka xoogray. Inagu maxay naana markaa dadku waa jirta saligii qarintoo qabtaa waan kaa lalin doonaa gidaarka. Saligii qarintoo Ilaahay qabtay dhammaantood ayaa la saydhiyey, waa la saydhiyey. Markaa muquruur yaryarba markaa dee badda Ilaahay ku halaagay. Faakadnaahu, awoodda Allah qabatay, waxaa la qasbay markaa intoo la tuuro in badda lagu shubo, waana tii dhacday. Markaa awoodda Alle, fanabadnaahum, waan qabanay, faakhadnaahu, waan qabtay dhe, hu Fircoon iyo wajunuuduhu. Fanabadnaahum, dabeedna daraxnaahum, waxaa lagu saydhiyey filyami, baddii qadhaadhay, waa way halaagsameen. Fandur, bal eeg wixii jooy. Fandur, eeg bal bini aadanow, Nebi Maxamedow, kayfa siday kaana aatay caaqibatu daalimiin. Bal gaaladii su'aalaysa ilaanimada sheeganaysa, ninkii lahaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri, bal eeg warkiisu halku ku dambeeyey. Dhammaan waxa Ilaahay dafiraana adduunyadana waa la halaagaya, aakhirana waa cadaabkaas. Ee ma aha wax Fircoon iyo qoladiis. Wixii nebi beeniya Ilaahay baa duntiqa ayaa ka aargudanayo casiiz. Faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahu fi lyami, fandur kayfa kaana caaqibatu daalimiin. Wajacalnaahum, oo nimankaasi markay adduunyadii joogeen, wajacalnaahum, waxaan ka dhigay buuri Ale, a'imma, madax baan ka dhigay, yadcuuna ila naari, dad naarta dadka ugu yeedhay ahaayeen, oo iyagu Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankuwa dadkay naarta ugu yeedhayeen. Oo naartaa dadka loogu yeedhaya xagee ku taagay? Macnaa naar uguma yeedhaynin ee caabuda ayaa waxay ka dhigan tahay naarta gala. Markaa mar hadday cibaadadiisa ugu yeedhay oo ay caabudeen, waxay la mid yihiin inuu isagu naarta ku shubo. Fa awradahum naar sida ugu soo maray.
Wajacalnaahu aimatan, madax baan ka dhigay adduunyadii markay joogeen, yadcuuna ila naar, dadka naarta ugu yeedha. Wixii Fircoon la socday ehlu naarka ee la halaagsamay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana, laa yunsaruuna, looma gurmanayo. Maalintaasna xagga Ilaahay shafaaco malaa'igeed iyo mid nebi iyo naxariis Alleh midnaba gargaar ku heli maayaan. Aakhriya adduun dalaanba Allah inaga badbaadiyo. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Wa atbacnaahum, markaa adduunyada aan ka dhigay madax dadka naarta ugu yeedha, wa atbacnaahum, waxaan daba dhigay sida sayruuqu dayaaradda ugu dabagalo, fii haadihi dunya lacna, adduunyadan lacnad baa daba socda oo malaa'igtu wax nacdanaysa, bini aadamku wax nacdanaya, wax walba shay nacladoodu iyaga ayay ku hoobisay. Allaala wixii nacda lahaa iyagay daba socotay, iyaga ayay daba guuraysaa. Wa atbacnaahum fii hadihi dunya lacna, macnaa khizyi iyo hawaan iyo dulli baa daba socda. Wa yowma alqiyaamati, maalintaana, hum iyagu min almaqbuuxiina, oo naxariista Ilaahay laga fogeeyey ee la xumaysto. Maqbuuxiin macnaa almubcadiin, waxa laga fogeynaya naxariista Ilaahay iyadoo weliba la xumaysanayo. Qabaxaka Allahu wajha, qofka inagiina sunana waa xaaraam, ma qabaxaka Allahu wajhi. Marka qabaxahumullahu, Allah xumeeye, waa la xumaynayaa oo naxariista Allah laga fogeynaya, naar baa lagu shubayaa. Wa atbacnaa fii hadihi dunya lacnata wa yowma alqiyaamati hum min almaqbuuxiin. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu aataynaa, waxaanu siinay Muusa nabiga laga jiraa kitaaba, kitaabkii ayaan siiyey Towraadaha, min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, wadnadaha faraha badan lee Fircoon iyo qoladiisii ilaa Nebi Nuux marka laga soo bilaabo, waxaasoo dhan markii Ilaahay xaaqay oo gaalaha kadib oo ay ugu dambeeyaan Fircoon iyo qoladiisu, markaasuu Ilaahay yidhi aataynaa Muusa, waxa siiyaa kitaabkii Towraadaha la siiyey, min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, ummadaha hore intii la rogay ayaa siiyey kitaab, oo waxaynu nidhi ul iyo gacanbaa mucjiso u ahaa. Tagabani way tageen, mudday dacwadii waday, waxay ku gabagabowday fa akhadnaahum wajunuuduhum fanabadnaahum fi lyam. Soo halkaa kumay ku dhammaan. Intaa kadib baa la siiyey Towraad Nebi Muuse, Towraad la siiyey. Towraaddaasi haddaba oo markaa min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa, waxaa loo jeedaa un Fircoon iyo qoladiisii intii la halaagay kadib baa Towraad la soo dejiyey, 40 cisho kadib. Basaa'ira linnaas, dadka basaa'ira xaal ay tahay mid wax lagu arkayo, linnaasi dadka ay u tahay, macnaa dadkay basiiro u ahayd Towraad, toosh oo kale. Sida habeenkii mugdiga tooshka loogu socdo ayaa Qur-aanka iyo Towraad iyo Injiilba dulmiga loogaga baydhaa, xalaasha loogu raaca, xaaraantay kaaga gudaysaa, iyadaa ina hagaysa. Waxa uu hagaya oo basiiro ah kitaabka. Wa hudan, hanuun weeye oo cidda rumaysaa ay kaga badbaadayso waddada baatilka. Wa raxma weeye, naxariis Ilaahay oo cidda rumaysa janno ku tegayso. Lacallahum yadakaruuna, waxaa loogu soo dejiyey reer Israa'iil kitaabka inay ku waansamaan. Wallahu subxaanahu watacaala radia Allahu canhum wacan